Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalimi walmutacalim. Waxaynu ku jiray baabkii labaad fii aadaabi alcaalimi fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi. Waxaynu ku jirnay weliba nowcii sagaalaad. Wuxuu uhi sheekhu: walaa yumakkinu taaliba, sheekhu makamin maayo oo u dayn maayo, min alishtiqaali inuu isku shuqliyo, fii fannayni laba fanni, aw aksara wax ka badan, idaa lam yadbithaa markaanu dabdinin eenu koobin. Bal yuqadimu alahama falahama, midba miduu ka muhiimsan yahay ayuu horraysiin, kamaa sanadkuru in sha Allahu tacaala, si aan sheegi doonno hadduu Ilaahay doono. Wa idaa calima markuu ogaado, ow qalaba calaa dannihi uu ka qaalib noqdo, annahu laa yuflixu fii fannin, fanni inaanu markaa ku falaaxayn oonu yacnii ka midha keenaynu ku guulaysanaynin, ashaara ilayhi bitarkihi, wuxuu ishaarayaa inuu iskaga tago, walintiqaali ilaa gayrihi, iyo inuu mid kale u guuro, oo mima yurjaa fiihi falaaxu, la rajaynayo falaaxiisa iyo inuu markaa dee ku fowso. Wuxuu leeyahay sheekhu: walaa yumakkinu taaliba min alishtiqaal, daalibka u suurto gelin maayo, u oggolaan maayo, makamin maayo, fii fannayni laba fanni, inuu laba fanni mar isku wada wado, aw akhara ama wax ka badan, laba fanni wax saddex iyo wax ka badan, idaa lam yadbithaa, haddii aanu markaa dabdin oonu koobin. Yacni haddii aanu wada qaadan karaynin fanni iyo laba fanni, haddaanu wada qaadan karaynin, fanni qura ku koobno ayuu odhanay: waar fiqiga un akhriso, waar caqiidada un imika akhriso, waar naxwada un imika akhriso. Bal yuqadimu alahama falaham, midba miduu ka muhiimsan yaho dee caqiidadii iyo markaa fiqigii ay ugu muhiimsan yihin buu odhan, kamaa sanadkuru insha Allahu tacala, sida aan sheegi doono. Waa marka aanu qaadi karayn. Hadduuse qaadi karayo, dee wuu afar iyo shan fannibay yacni wuu u oggolaan. Wa idaa calima markuu ogaado, ow qalab calaa dani, ama malihiisa ay ka qaalib noqoto, annahu laa yuflixu fii fannin, fannigan inaanu ku falaaxaynin ardaygani, fannigan inaanu waxba ka keenaynin, ashaara ilay bitarki, wuxuu odhan: waar iska daa fannigan, waar waan arkayaa kuuma furna fannigani, kuuma furnee, kaa kalaad jeceshahay, kaa kale kan iskaga tago, walintiqaali ilaa gayrihi, inuu guuro mid kale oo mima yurjaa fiihi falaaxu, falaaxiisa la rajaynayo. Dadkuna markaa waa kala jecel yihiin funuunta oo dee waad arkaysaa midba fanni ayaa Ilaahay u furayaayo uu jeclaysanayaa. Alcaashiru, nowca 10aad, waxa weeye an yadkura litalaba, waa inuu ardayda u sheego qawaacid alfanni, fannigaa u dhigay qawaaciddiisa, allatii laa tankharimu, ee aan waxba ka baxaynin, imaa mutlaqan, si yacni mutlaqa aan waxba uga baxaynin, ka taqdiimi almubaasharati calaa sababi fi damaani laga horraysiye weeye, aw ghaaliban, ama sida badan aanay waxba ka bixin, kalyamiin cala almuddaca calayhi idaa lam takun bayina ila fi lqasaama, qasaamo mooyaane. Waxau leeyahay sheekhu: alcaashiru an yadkura litalaba, waa inuu sheegay qawaacid alfanni, fanniga qawaaciddiisa, allatii taasoo laa tankharimu, bimacnaa laa tankharimu waxaa loo jeedaa qawaacidda aanay waxba ka hoos baxayna, wixii oo dhan qaacidada kulliyada aan waxba ka baxaynin waa inuu u sheego. Iminka almubtada marfuuc haddii la yidhaahdo, yacni mubtada oo dhami waa marfuuc, wax ka baxaya mubtada mansuub ama majruura ma jiro. Ta aan yacni wax ka baxayo oo macnaha la odhanayo waa yacni waxaasaa ka baxsan qawaacida allatii laa tankharimu, markaa aan waxba ka hoos baxaynin ee aan yacni dumaynin ama wax markaa jeexayo oo markaa ka hoos baxaya aanay jirin ayuu u sheegi. Imaa mutlaqan aan waxba ka hoos baxaynin, ka taqdiimi almubaashara cala sababi fi damaan. Taan waxba ka hoos baxaynay qaacidada kuliyadahi waxa weeye mubaasharada in laga horraysiinayo sababta xagga damaanka marka laga hadlayo. Qof baa dhimashadiisa waxaa ku kulmay laba arrimood: wax waa sabab, waxna waa mubaasharo. Mubaasharo waxaa la yidhaha wax falka tooska ah.
Masala qof baa ceel qoday, waa sabab, waa in wax lagu dhaco oo in lagu dhaco oo lagu dhinto sabab u noqda. Qof baa qaaday oo intuu soo qaaday buu gunta u dhigay, dee kaa markaa gunta u dhigay ayaa markaa mubaashir ah. Qof baad qabatay la eryanayo, mid kalaa qoorta ka jaray, dee kaa qoorta ka jarayba waa mubaashir, dilkii isagaa la baashiray, kana sabab unbuu la yimi. Marka hadday sabab iyo mubaashara kulmaan, mubaasharada ayaa la qallibaa. Markaa ka taqdiimi mubaashara cala sababi fi damaan, waa taa, waa qaacida markaa kuliya oo markaa wax ka hoos baxaya aanay jirin cinda shaaficiya. Aw haaliban, ama waa qaacido markaa aanay haaliban, yacni haalibkii yacni sidaasa, laakiin ay wax ka hoos baxaan. Waa maxay? Kalyamiin cala almuddaca calayhi, waxaa la yidhaha dhaar waxa lagu leeyahay qofka wax loo sheeganaya idaa lam takun bayina, haddii aanay jirin markhaati. Asalku waxa weeye caddayntana waxa lagu leeyahay mudduciga sheeganaya, kan wax loo sheeganayana waxa lagu leeyahay dhaar haddii markhaati la waayo. Taasi qaacidadaasi waa aqlabiya oo ilaa fi lqasaama, markay qasaamo timaaddo yemiinta iyo dhaarta waxaa la mariyaa xagga mudduciga. Qasaamaduna waxa weeye waa dhaarahan kontonka ah ee ay dhaaranayaan dadka wax laga dilay. Marka ay dilkaa ay sheeganayaan lowth iyo qariine iyo wax xoojiye u helaan, waxa dhaaranaya qofkii mudduciga ahaa ama ciddii mudduciintaayada sheeganaysay ayaa dhaaranaysa oo 50 dhaarood maraysa inuu qofkaasi ama ciddaasi ay ka dishay qofkoodii, markaasay magtii mudanayaan. Idan marka baabulqasaamo la joogo, alyamiinu cala almuddaci waa mudduciga ishaartay, muddaca caleyhi maaha. Markaa waa haalib alyamiinu cala almuddaca caleyh idaa lam takun bayina, iyadu waa qaacida aglabiya oo waxbaa ka soo hadhaya, lakiin taa hore mutlaq bay ahayd. Waalmasaa'il almustathnaati min alqawaacid, waxaa kaluu sheegi masaa'isha laga soo reebay qawaacidda, ka qowlihi alcamalu biاljadiid, camalku waa qowlka jadiid min kulli qowlayni qadiimin wa jadiid, qadiim iyo jadiid, ilaa fii 14 mas'ala, 14 masle mooye, wayadkuruhaa waanu sheegi. Qawaaciddaa horta wuu sheegi. Dee iminkana kutub badan baa laga qoray alqawaacid alfiqiya oo ilaa dee waxaynu ka soo akrinay afar kitaab, Alwajiiz fi usuul ilfiqi baynu ka soo akrinay, Farayd albahiyaynu ka soo akrinay, qawaacidkii Cuthaymiin baynu ka soo akrinay, kii Sicdi baynu ka soo akrinay, alyaqiinu laa yusaaru bishaki baynu soo aragnay, almashaqatu tajlibu taysiir baynu soo aragnay. Qawaacid yacni waa weyn baynu soo aragnay oo shanoo ay ku dhisan yihiin axkaam ulfiqi oo dham ay ku dhisan tahay, iyo qawaacid farciya, qawaacid kulliya, qawaacid farciyaba. Markaa masaa'isha laga soo reebay qawaaciddana wuu sheegi oo masalan iminka waxay yidhahdeen shaaficiyada dhexdooda alcamalu biljadiid, waxaa lagu dhaqmayaa waa qowlka cusub min kulli qowlayni qadiimin wa jadiid. Labada qowle imaamu shaaficiye qadiim iyo jadiid la yidhaahdo waxaa lagu dhaqmaa madhabka dhexdiisa oo raajixa qowluljadiid. Qowlulqadiimna waa intii Ciraaquu joogay wixii uu qoray amaba uu fatwooday sheekhu, ruwaadii iyo naqalana way leeyihin sida taqdiimadii minhaajka qoraalka ahayd si aynu ku gudbinay oo kale, kutub iyo markaa ruwaadba way leedahay. Intii dambe uu Masar iyo xaggan ku sugnaa wixii uu alifay amaba fatwoodayna jadiid baa la yidhaahdaayo, iyana ruwaad iyo kutubba way leedo, waynu tilmaamay. Markaa labadaa qowl mar kasta waxaa lagu dhaqmaa qowlka jadiidka ilaa fii 14 mas'ala, 14 mas'alo mooyaane. Wayadkuru 14-ka masalena wuu sheegayaa, waa inuu sheegaa, waanay ka badan yihiin oo 18, 19, 20 ayaa la gaadhsiiyaa. Intubana waxay mansuus ku yihiin muqadamadan majmuuca ee hadda Sheekh Cabdilaahi akhriyo ayay xaggeeda dambe ku yaallaan. Insha Allahu tacala hadduu waqtigu inoo saamaxana bal mar baynu intaynu soo saarna aynu akhrin doonnaa. Wa kullu yamiinin dhaar kasta calaa nafyi ficli calaa ficli ligayri lagu dhaaranaya fa hiya calaa nafyi alcilmi weeye, ilaa man udduciya calayka lagu sheegtay ana cabdahu janaa, Addoonkiisu inuu waxyeello u geystay mooyaano, fa yaxlifu cala albati ayuu ku dhaaranayaa cala asaxi haddaan qabanno. Qaacidadan oo kale ayuu sheegi. Had iyo goraale qofku markuu dhaaranayo, waxa uu ku dhaaranaya ama ka dhaaranaya waa laba miduun: ficla nafsihi ama ficla gayrihi. Hadduu ficilka nafdiisa yahay, wuxuu isagu sameeyey iyo waxaanu samaynin, waxa la dhahaa xalafa cala albati waalkhatci. Wuxuu odhanaya wallaahi waxa waan sameeyey, wallaahi inaanan samaynin, waa ficilkii naftiisa. Ficlu lagayr hadduu ku dhaaranayo, ficil cid kala samaysay hadduu yahay ihbaat iyo wax la sugayo, wallaahi waxaa wuu sameeyey, aabbahay waxaa waa sameeyey, ninkaygu waxaa waa sameeyey, waa wax la arki karo, ayana xalafa cala albati walqadci ba ku dhaartaa. Hadday nafyi tahay, waxaa muu samaynin, waa tanay leeyihiin kullu yamiinin calaa nafyi ficlin lilghayr, ficil cid kale leedahay nafyintiisaad ku dhaartay qofkaas inaanu samaynin, fahiya calaa nafyi alcilmi, waa ogaan nafyinteed. Wallaahi inaanan ogeyn inuu sameeyey, wallahi inaanan ogeyn. Dee masalan waalidkaa oo kale wax loo sheegtoo dhintay, waxayo waxaasaanu ku lahayn bay yidhaahdeen, dee caddayn iyo markhaati keena weeye, waa la waayey. Ma wallaahi inaydan ku lahayn baad ku dhaaranaysaa? Maya, wallaahi inaanaan ogeyn inaad ku lahayd ayaad ku dhaaranaysaa. Saasay dhaarta ku qabanaysaa. Laba nin oo horena waa idiin sheegay ganacsatada magaalada ahaa, oo weliba nin aad yacni dadka ay dadku ku yaqaanaan xalaal miirashada, ayaa wuxuu yidhi, isagoo kii kala dhintay buu noo soo dacwooday. Wuxuu yidhi ninkaa hebel la odhan jiray annagoo Berbere adhiilayaalahoo wada joogna ayaanu guri uleeya iga iibiyey buuhi, lacagtiina waanu tiriyey buuhi, cid kalena lama joogin, waxna maanaa kala qoran buuhi. Ninkii oo dhintay ayaa dabeetana ay kuwii u dhalay isqabsadeen, way isla kaa yimaadeen, annagu ma ogin ba caddayn ninkan xaaji ma hayo. Kuwii baanu ku nidhi ku dhaartay inaydaan ogeyn aabbihiin inuu gurigaa ka iibiyey. Ma intaasaa lagu dhaaranayaa buuhi. Anaaba ogin, anaa ogeyn buuhi, maba jirinba buuhi. Markaa saas qaataana siye buuhi, anaaba ogay inaanu ogeyn, inaanay ogeyn, anaaba og buuhi, maxaa ka dhaarin, mabay jirinba buuhi. Markaa gabadhanba muu guursanin, imakay hor joogta xilligaanu kala iibsanay. Nimankii odayaasha dhalinyarada la socday waxay yidhahdeen ninkaasi sidaa uu yidhi 100% aan ku kalsoonnay bay yidhahdeen, waayo nin been lagu yaqaano maaha bay yidhahdeen, iyo xaaraan cunin lagu yaqaanay ma ahayn. Allahu naxariisa u dhintay isna. Hadday wax naga qaadeen war iska daaya baan odhan lahayn oo saa ku dhaarsada, laakiin deen bay yeelin, si bay ku qaateen. Marka nafyulcilmi baad ku dhaaraysa, leannahu qofkan ma odhan kartid markaad imika leedahay haddii imika masalan dee abaa wax kala wax loo sheegto oo waxaa muu samaynin ma odhan kartid, leanna waxaa lagu odhanayaa ilaa maalintii u dhashay ilaa miyaad saacad walba miyaad arkayso dul taagnayd. Markay wuxuu sameeyey ihbaat tahay, dee waan arkayay markuu samaynayay, markuu qaadanayay, markuu qiray waan arkayay, laakiin waxaa ma samaynin weligii, waxaa laguma yeelan, muu amaahanin, miyaanu marnaba kaa yar libdhin baa lagu odhanayaa. Sidaad odhan kartaa yani uma dhaaran kartid. Marka waxay kullu yamiinin calaa nafyi ficlin lagu dhaaranayo lilghayri u sugnaaday fahiya calaa nafyi alcilmi ilaa man udduciya calayhi. Waxa laga soo reebaya in qofka lagu sheegto ana cabdahu janaa, addoonkaagii ayaa noo geystay baa la yidhi, fayaxlifu cala albati cala asax, wallahi inaanu idin geysan baa odhanaya. Waa ficil hayr oo nafyulcilmi aanu ku dhaaray, bati uu ku dhaaray, wallahi inaanu idin geysan, liannahu waa dee addoonkiisii weeye. Markaa ficilka addoonkiisu ficilkiisi buu la mid yahay bay yidhahdeen. Wa kullu cibaadatin, waxaa kaluu sheegay cibaado kasta yukhraju minhaa waa laga baxaa bificli munaafiha wa mubtiliha, wixii anfinayey wixii burinayey samaynteedaa lagaga baxaa, ila alxaja waalcumra, xaj iyo cumro mooyaane. Waxay yidhaahdeen oo kale wuxuu sheegaya iyana qaacidada ah kullu cibaada, cibaado kasta yukhraju minha waa laga baxaa bificli munaafiha wa mubtiliha, wixii anfinayey ama burinayey hadday ku yimaadaan waa laga bixi. Dee iminka haddaad weyse qabtay oo ay masalan dee ama adkaade ama neefi kaa timaaddo, dee saasay ku joogsatay weysadii. Soomkii haddaad dee adigoo u badheeraya aada wax cunto ama xaaskaaga adoo tago, sidaasuu markaa ku joogsaday. Marka cibaado kasta haddii la sameeyey wixii anfinaya burinayey saasaa markaa lagaga baxaya, ila alxaja walcumra, xaj iyo cumro mooyaane.
Xajki iyo cumrada iyagoo fasahaaday ayaad haddana dhammaystiraysaa, waa inaad sii dhammaystirtaa. Way ka duwantay markaa. Wa kullu wuduu'in, weyse kasta, yajibu fiihi tartiib, tartiib ayaa waajibaysaa, ilaa wuduu'an, weyse mooyaanoo takhallalahu uu soo dhex galay guslu jinaaba, jinaaba maydhashada uu soo dhex galay mayna, ama taxamalahu uu xambaaray guslu jinaaba iyo wa ashbaahi daalika, kaa wixii shabahayuu sheegay. Waxaa kaloo uu qawaacidda u sheegaya waxaa ka mida bay leeyihiin kulliyada kullu wuduu'in, weyse kasta, yajibu fiihi tartiib, tartiib baa waajibaysa. Waa ruknu min arkaanihi inuu markaa dee wejigii, gacmihii, madaxii, lugihii inuu saa u kala horraysiiya. Maxaa ka baxsan? Ilaa wuduu'an taxamalahu ama takhallalahu, weyse uu xambaarsan yahay quslu jinaaba. Dee qofkii mase maydhashadii jinaabada ayaa weysadiina uu la niyeeyey, ama dee intuu markaa weysayst, yacni labadiiba wuu israaciyo, wuu isu niyeeyey, dee iyadana way u xasilaysaa markaa. Masalan biyii buu mar isku wada shubay ama qasabadii buu soo istaagay, markaasaa wejigii iyo gacmihii iyo lugihii mar ay biyihii wada gaadheen, kaasoo kale tartiib marka. Ama meel buu dhex daf yidhiba, biyuu dhex daf yidhiba, isagoo niyeysan maydhashadii jinaabada iyo weysadiiba ayuu markaa daf yidhi oo uu ka soo baxay. Dee tartiibtiina markaa saasay ugu xasilaysaa bay leeyihinoo inuu wejigii maydho, gacmihii maydho, madaxii oo lugihii loogama baahno. Waa shubay dalik. Wa yubayinu maakhada daalika kulli, kaa dhammaantii maakhadkiisii halka laga soo qaatayna ayadana wuu caddayn. Wa yubayinu maakhada daalika kulli. Wakadalika waxaa la mida kullu aslin, asal kasta, wamaa yubna calayhi, wixii lagu dhisi, min kulli fannin, fanni kastoo yaxtaaju ileyhi u baahan yihi, oo min cilmi iyo tafsiiri walxadiid, labada cilmi ee xadiidka iyo tafsiirka, wa abwaabi usuuli iddiini walfiqhi, abwaabta markaa usuulidiinka iyo fiqhiga, ama usuulay addiini walfiqhi, abwaabta labada usuuldiin iyo fiqhi, walnaxwi waltasriifi walluqati wanaxwi dalik, ayadana waa saasoo kale oo iyadana wuu u tilmaamay. Ima biqiraa'ati kitaabin min fi lfanni inuu akhriyo, ow bitadriijin, ama inuu si tadriija markaa u gaarhsiiyo, calaa tuuli cala almutawalati, kutubtii markaa mutawalada ahayd. Waxay leeyihiin culimmadu wakadalik sidaasoo kale waxa u caddaynayaa, wakadalika waxaa la mida kullu aslin, asal kasta, iyo wamaa yubna caleyh, asal kasta wixii ku sii dhismayey, min kullin fanni kasta oo yaxtaaju ilayhi u baahan yahay, ayadana sidaas leeg buu ugu sheegi. Fanni kasta u baahan yaho min cilmi iyo tafsiiri walxadiid, cilmiga xadiidka iyo tafsiirka, wa abwaabi usuulay addiini waalfiqhi, abwaabta labada asalee usuul uddiin oo caqiidadii iyo usuul fiqhigii ah, wanaxwi iyo watasriifi, naxwi iyo sarfigii, waluqati wanaxwi dalik. Muxuu markaa ayagana dee ugu sheegayaa? Ima biqiraa'ati kitaabin fi lfanni, fannigii markaa inuu kitaab uga akhriyo, aw bitadriijin, ama si tajriijiya in yar in yara, cala tuuli ay cala almutawalati uu ku gaadhsiiyo, mid yar, mid dhexe, mid ayuu markaa dee ugu akhrinoo saasuu ku gaadhsiin. Wa hada kulluhu, kaa dhammaantiina waxa weeye idaa kaana sheekhu caarifan bitilka alfunuun, markuu sheekhu yahay funuuntaasoo dhan mid garanaya, wailaa falaa yatacaradu lahu, haddii kale u banbixi maayo. Bal yaktasiru, wuxuu u gaabsanaya calaa maa yutqinu minhaa, wuxuu markaa itqaaninayo sugayo uun. Wa min dalika waxaa ka mid ah nawaadiru maakii, waxyaalaha marla araggooda ay yaqacu dhacaya min almasaa'il alghariiba walfataawa alcajiiba, iyo fataawooyinka cajiibka, walmacaani alcajiiba, macnayaasha cajiibka, wa nawaadir alfuruuq, furuuqda iyo masaa'isha waxa u dhaxaysa kuwooda naadirka, walmucaayaati, iyo waxyaalaha markaa laysku halxidhaaleeyo. Wuxuu leeyahay sheekhu wahaadaa kulluhu dhammaantii idaa kaana sheekhu caarifan bitilka alfunuun, wuxuu fanni walba markaa mid uga akhrin ama markaa dee kutubta markaa dhaadheer u gaadhsiin, waa idaa kaana shaykhu caarifan bitilka alfunuun, waa markuu fanniyadaasoo dhan dee wax ka garanayo ayuu fanni walba wuxuga akhrin, wa ilaa falaa yatacarad lahu. Dee fanni aanu garanay haddii kale u banbixi maayo, isagu intuu garanaya unbuu dhigi, intii kale markaa cidda kale u doono buu odhan. Bal yaqtasiru, wuxuu ku gaabsanaya calaa maa yutqinu minhaa, funuuntaa waxa uu ka sugayo, ka itqaaninayo, ka garanayo.
Wa min daalika kaa waxaa ka mid ah nawaadiru maa shay, waxyaalaha nawaadirtooda ah ayaa ka miduu markaa u sheegi, yaqacu dhacaya min almasaa'il alghariiba, masaa'isha qariibka ee nawaadirta ee marla aragga ah ayuu u sheegi. Waalfataawa alcajiiba iyo fataawooyinka la yaab kale, waalmacaani alcajiiba iyo macnayaasha la yaab kale, wa nawaadir alfuruuq iyo masalooyinka waxa u dhaxeeya ee naadirka ah, waalmucaayaati. Mucaayaat waxa weeye waa masaa'ilkan fiqiga ahee habka halxidhaalaha ama googaalaysiga loo dhigo ayuu markaa u sheegi. Wa min daalika waxaa ka mida markaa arrimaha laga maarmaankaa inuu u sheego maa laa yasacu alfaadila jahlu, qofka faadilkaa waxaanay u habboonay inuu ka jaahil noqdo, ka asmaa'i almashhuuriina min asaxaaba waataabiciin, inuu markaa barto magacyada kuwii caankaa saxaabada iyo taabiciinta ka mida, waman bacdahum iyo ciddii ka dambaysay oo min a'immati almuslimiina, muslimiinta imaamyadoodii ah, wa kibaari zuhaadi, zaahidiinta kuwoodii waaweynaa, iyo wasaalixiina kuwii wanaagsanaa, kaalkhulafaa'i alarbacati, khulafadii afarta ahayd, wa baqiyati alcasharati almubashara, 10kii jannada lagu bishaareeyey intoodii hadhay, wa nuqabaa alithnaa cashar, horjoogayaashii ama caaqiladii markaa 12ka ahaa, waalbadriyiina, qoladii reer Beder, waalmukhiriina, kuwii markaa riwaayada badsaday, waalcabaadira, cabdilaahiyadii, waalfuqahaa'i sabca, fuqahadii toddobada ahayd, wala'immati alarbaca iyo imaamyadii afarta ahaa. Waxay leeyihiin sheekhu wa min dalika waxaa ka mid ah maa laa yasacu alfaadila jahlu, waxyaalaha laga maarmaankaa dee in dadka la bare ee sheekhu ardayda inuu sheegay ay tahay waxyaalaha aanay qofka faadilka ah ee dee fadliga leh ee aqoon-yahanka ah ee cilmiga leh aanay u habboonayn jahlu inuu ka jaahil noqdo. Ka asmaa'i almashhuuriina min asaxaaba wataabiciin, dee asmaada kuwa markaa caanka ah ee saxaabada ka mid iyo taabiciinta. Waxaa laga yaabaa hadduu Abu Hurayre weliga haddii la Abu Hurayre magacii dee Cabdiraxmaan ibnu Sakhr inaanu garanaynba baa la arkaa. Iyo taabiciintii ragga, yani taabiciintii waaweynaa iyo kuwii dhexe iyo kuwii yaryaraa markaa dee cajiibka haba, iyo waa min bacdum ciddii ka dambaysay min a'immati almuslimiin, muslimiinta a'immadoodii ka mida, wa kibaari zuhaad, zaahidiinta a'immadii zuhdiga iyo markaa adduunyo markaa meel iska dhigidda ku caanbaxay, wasaalixiin iyo kuwii wanaagsanaa, kalkhulafaa'i alarbaca, dee khulafadii rasuulka ee afartaha, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali oo kale. Wa baqiyat alcashara almubashara, 10kii jannada loogu bishaaray intooda hadhay, lixdii hadhay marka laga yimaado dee afarta khulafada oo Dalxata bnu Cubaydillaah iyo Zubayr ibnu Cawaam, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo ay ka mid ahayn Sacad ibnu Abilwaqaas, Saciid ibnu Zayd, Abu Cubayda Camr ibnu Jaraax. Waa lixdaa iyo afartaa khulafada 10kaa weey uu nebigu sala allahu alay sl hal xadiid: Abubakar fi ljanna, Cumar fi ljanna, Cuthmaan fi ljanna, Caliyun fi ljanna, uu sidaa markaa u tiriyey. Alcasharatu mubasharuuna biljanna baa la yidhahdaa. Iyo wa nuqabaa alithnaa cashara, iyo horjoogayaashii 12ka ahaa. Waa 12 saxaabi oo sagaalna ay reer Khasraj ahaayeen, saddexna reer Aws ahaayeen, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam qoomkoodii horjoogayaal uu uga dhigay, oo albeyca alcaqaba athaaniya uu markaa beycada beyca alcaqaba athaaniya uu kula galay, oo uhi ii soo saara 12 naqiib oo qoomamkooda markaa dee mas-uul iyo oday u noqda, oo sagaalna ay reer Khasraj ahaayeen, Usayd ibnu Xudayr iyo ee saddexna reer Aws bay, Usayd ibnu Xudayr iyo Malik ibnu Tayahaan iyo Abu Haytham, Rifaaca binu Cabdimundir, Sacad ibnu Khaythama, saxaabo waaweyn bay markaa, Sacad ibnu Zuraara, Abi Umaama, Raafic binu Malik Azurqi, Sacad ibnu Cubaada, Almundir ibnu Camr iyo Sacad ibnu Cubaada, Albara bnu Sacd ibnu Rabiica, Cabdillaahi ibnu Abi Rawaaxa, yani kuwaasay ahaayeen. Walbadriyiina iyo saxaabadii markaa dee dagaalkii Beder ka qayb galay oo markaa iyaguna dee fadiilo gaara lahaa. Walmukhiriina, saxaabadii markaa mukhiriinta la odhan jiray markaa iyaguna xadiidka aada u badsaday, dee Abu Hureyre iyo Cabdiraxmaan bnu Cabdillaahi bnu Cabdiraxmaan Cabdillahi bnu Camr ibnu Caasi ay ka mid ahaayeen ayuu baran. Walcabaadila iyo cabdilaahiyada saxaabada la yidhaahdo. Cabaadiladu marka la yidhaahdo waa afar: waa Cabdillaahi bnu Cabbaas iyo Cabdillaahi bnu Cumar iyo Cabdillaahi bnu Zubayr Iyo Cabdilaahi ibnu Camr ibnu Caas. Cabdilaahi ibnu Mascuud isagu alcabaadila alarbaca kuma jiro isaga, laakiin Cabdilaahi haddii la yidhaahdo xagga ruwaadda isagu ku dhacaa inta badan. Wala'ima alarbaca waalfuqahaa'i sabca, fuqahada markaa iyagana toddobada ah oo taabiciinta markaa raggii waaweynaayee cilmiga iyo fatwaduba markaasuu ku dameeyo, oo Saciid ibnu Musayib uu ka mid yahay, Curwat ibnu Zubayr, Alqaasim ibnu Moxamed, Khaarija ibnu Zayd, Abubakar ibnu Cabdiraxmaan ibnu Xaaris, Salmaan. A'immadaa waaweyn markaasi ayaguna toddobada ahaa, kuwaana iyadana magacyadooda ayuu baran. Wala'ima alarbaca iyo a'immadii afarta ahaydee dee Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo kuwii la midka ahaa. Fayadbitu wuxuu markaa dabdinaya, uu koobaya asmaahum magacyadooda, wa kunaahum iyo kunyooyinkooda, wa acmaarahum cumriyadooda, wafayaatuhum xilligay dhinteen, intaaba waa inuu markaa yaqaanaa. Wamaa yustafaadu wixii laga faa'iidaysanaya min maxaasini aadaabihim, aadaabtoodii wanaagsanay waxa laga faa'iidaysanayo, wa nawaadiri axwaalihim iyo xaaladooda wixii naadirka ahaa. Fa yaxsulu lahu waxa uu xasilaya maca tuuli wakhtiga dheer la jirkiisa fawaa'idu kahiiratu nafci, faa'iidooyin nafcigoodu badan yahay, wa nafaa'isu iyo waxyaalo wanaagsanoo casiisatuljamci isugeyntooda adag tahay, ama khariisatuljamci yacni isugeyntooda ay badan tahay, wax badan buu markaa ka faa'iidaysanaya. Fayadbitu wuxuu koobaya asmaahum magacyadooda a'immada, wa kunaahum iyo kunyooyinkooda, Abu fulaanta la yidhaahdo, wa acmaaruhum cumriyadoodii mid waliba intuu gaadhay, wa wafayaatuhum xilligay dhinteen, iyo wamaa yustafaadu min maxaasini aadaabihim waxaa laga faa'iidaysanaya aadaabtoodii wanaagsanayd, wa nawaadiri axwaalihim iyo xaalooyinkooda kuwii markaa naadirkaha la yaabka lahaa. Fa yaxsulu lahu waxa u xasilaya maca tuuli wakhtiga dheerarkiisa iyo dheeraanshihiisa fawaa'idu kaiiratu nafci, faa'iidooyin fara badan baa markaa u kulmaya. Wa nafaa'isu iyo nafiisooyin, yani taraajimta culimada markaad akhrisato wax badan baa kaaga kordhaya. Wa nafaa'isu iyo waxyaalo wan wanaagsanoo khariisatuljamci jamcinteedu markaa ay badan tahay, ama casiisatuljamci isugeynteedu markaa ay adag tahay. Walyaxdar kula alxadar bay leeyahay qofkii sheekhaa ka digtoonaa digtoonid dhammaanteed min munaaqashati bacdihim, barhkood inuu la naaqisho, ama min munaafasati bacdihim, barhkood inuu markaa tartan la galo, likasrati taxsiilihi xasilintiisa farabadnaanteeda, wa siyaadati fadaa'ilihi iyo fadaa'ishta dheeraadkeeda. Yacnii yaanu ardaydiisii waxay leeyihiin xaasidin oonu ayagii ku hinaasin. Waliyaxdar kula alxadar ha ka digtoonaado ninkii wax dhigaya sheekha min munaaqashati bacdihim. Munaaqasha iyo munaafasa nuskhadaha kitaabku labadaba way dhigayaan. Inuu la naaqisho qaarkoodu markaa kula murmuu kula doodo, likasrati taxsiilihi xasilintiisan faraha badanuu cilmiga xasiliyey, ow ziyaadati fadaa'ilihi inuu laha sideed waxaan ku heshay, siday ku yimaadeen, sideed ku noqoto, ama min munaafasa inuu tartan kula galo, waa inuu iska ilaaliyaa. Maxaa yeelay lianna hawaaba fadaa'ilihim, fadaa'isha ay yeesheen hawaabkeedu caydun ilay isagu soo noqonayaa dee u macallina. Wa xusna tarbiyatihim, tarbiyadooda wanaagsanna maxsuubun caleyh, isagaa markaa loo xisaabinaya. Walahum min jihatihim, waxaana u sugnaaday jihadooda fi dunya adducaa, adduunyada inay ugu duceeyaan, wathanaa iyo amaan, wadikru ljamiil iyo xus wanaagsan. Wa fi laakhirati athawaab aljaziil, thawaab jaziila ayay ka helayaan. Waxa uu leeyahay waxaanu markaa dee tartan ula gelaynin amaba markaas aanu niqaash ula gelaynin, lianna hawaaba fadaa'ilihim, fadaa'ishooda hawaabka laga helayo caydun leh isaguu soo noqonaya, oo ayagiina waxbay ka helayaan, oo dee waxay sameeyeene wanaagga ahaa fadligeedii way helaya, isagu helayaa, leannu khayrkan iyo wanaaggan iyo cilmigan isaga u sababa isagaa tusay. Markaa dee ajrigay ka helayaan mid leeg buu isaguna ka helayaa. Wa xusna tarbiyatihim, tarbiyadooda wanaagsanna caydun maxsuubun caleyh, isagaa loo xisaabinaya, oo isagaa si fiican u soo tarbiyay, si fiican wuxuu soo baray baa loodhanaya. Walahu min jihatihim fi dunya, jihadoodana adduunyada wuxuu ku leeya uu ka helayaa uga sugnaatay adducaa wathanaa wadikru ljamiil. Waana sida loo baahan yahay runtii culimmada muslimiintana markaa waddadoodii ahayd, yacni mid waliba markaas inuu mucallimiintiisii iyo mashaayikhdiisii u duceeyo, waa dariiqadii ma'huurka ahayd. Iminka inuu mid waliba markaa kuu wax ka qaatay caayuu wax ka sheego waa balaayo soo korodhay, oo markaa dariiqadii markaa cilmiga ka baxsan, wax lagu gaadhayaana aanay jirin aan ahayn inuu markaa kaa iyo markaa isagu iyo ciddii wax wadayba ay ku gubtaan. Marka waa duco iyo ammaan iyo xus wanaagsanba qofkii markaa wax ku dhigay uu kaa mudan yahay. Wa fi laakhiratina athawaab aljaziil, abaalmarin weyn Ayuu markaa Ilaahay uu ka siinaya. Sidaasaa markaa loo baahanyay in la isugu duceeyo markaas oo wixii khayran markaa la isugu tilmaamo. Darasku halka inoogu joogo, wallahu aclam.